Ka geli jire garan haloo daayo.
Dadweynahan isu soo baxay ee xafladdan sharafta badan isugu yimi ee reer Laasgeel, salaanta islaamka ta u sarraysaanu ku salaamayna. Intaa ka bacdi waxaynu isugu nimi Cabdiqani Muuse Xirsi oo golaha baarlamankaa, Cali Maxamed Cilmi oo deegaankaa oo isku sidkan. Waxaanaynu nahay beesha taalla ilaa Geedeeble iyo ilaa Laasa Dacwo iyo meelo ka shishaysa. Beel la odhan kara labadaa nin bay soo saari waayeen ma nihin. Ilaahow ha nagana dhigin. Anuu Geedeeblaan ka soo kici tima, Hargeysaan soo maray, Ilimaan soo maray, Dhamal baan ka soo dhex gudbay. Maanta waa aniga halkaa idinla jooga, xaggaana waanu sii socda. Waxaan idin leeyahay faynalkii baynu taaganay, faynalkii waa dharaari u dambeeyey. Habashabakhbaartii iyo qayilaadii iyo hebel baan la socdaa iyo waxaas way soo dhammaatay. Iminka nin waliba halkuu ku aroorayey ayuu ku arooraya. Inaynu labadaa nina musharaxiintaa ee halkaa soo fadhiya daacad u nahay oo Ilaahayna inagu og yahay, innaguna aynu isku ognahay, soo maaha?
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bulsho weynta halkan isku timi ee heer Laasgeel oo u shaqaynaysa labada xildhibaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan hadal badani ma yaallo, waayo muddadii bayna haysaa. Waxaynu ka ballamaynaa un sian labada xildhibaan soo saari lahayn. Labada xildhibaanna, xildhibaanada waxaa la isku raaciyaa dardaaran iyo duco. Annagu labada xildhibaan dardaari mayno, laakiin waanu u ducaynaynaa. Waa rag ruucadaaya, ku mashquuli mayno dardaarankooda, ducun baanu raacinaynaa. Insha Allah waxaanu doonaynaa inuu kuwii ku guulaysta ee noqda dalkooda iyo qarankooda iyo diintoodaba u hiiliya inay noqdaan. Innagana maanta waxaa lainooga baahan yahay hiil. Jaaniskaa waxaan uga faa'idaysanayaa fursadda qaaliga ah. Waar xildhibaanada aynu soo saarno, xildhibaanada aynu soo saarno.
Waxaan salaamayaa dadweynahan reer Laasgeel ee milicda oo kulul goortaa u taagan shaqada labada xildhibaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeyaan dhirta waa la beeraa. Beeritaanka geed walba sidii looga shaqeeyo ayuu baxaa. Tacabka laynaga sugaayo ee wixii noolaa.
Baridaan inay nagu guuleeyo codkiinna, waayo annaga codkiinna ayaa noo haya inaannu halkan ku soconno, na siiso, na gaadhsiiso. Sidaa darteed aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badan iyo gabay badan iyo geeraar badan maanta umaanaa niman. Maalin maalmaha ka mid oo ayaamaha inagu soo socdaa ayaynu waxaasoo dhan tirinana. Kii idinka gabay ku jiray, kii geeraar ku jiray, kii haddii xigmadi ku jirtay, kii duca iyo dardaaran ku jiray, intaaba waynu isa siin doonnaa. Maanta se xafiiskeenana inaannu idinkana idin xog waraysanno, haddaa haweenka tihiin, haddaa odayaasha tihiin, haddaa dhallinyarada tihiin, aanu xog hoose aynu aad u kala dheragna waanu nimi, maadaama wakhtigiina inagu soo dhowyahay. Sidaa darteed annagoo bacadka inaannu idinku haynano in badanna sugayseen, waxaan aad idinka mahadnaqnaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaanta noo siiseen.
Runtii waa idiin mahadnaqaynaa, mahadnaq ballaadhan ballaadhan ayaan idiin soo jeedinaynaa. Wakhtigaa dheer idin sugayseen iyo soo dhowayntaa ballaadhana diiran. Kolay hore waannu idinku nimi, maantana waannu idiin nimi, waanaannu idiin iman doonnaa biidni illaahi alkariim ayaamaha soo socda oo dhan.
Kolley wakhtiga imika xilligii ololaha lama furin, sida Caliba sheegay, waa sida xeerka golaha komishinku uu soo saaray. Maalin buu u cayimay, maalintaasaa wixii ololo ah oo si ballaaran loo qaadaya. Sidaa laajligeed saxmad badan iyo annagoo de maxaanku idhaahayey wax waliba noo dhan yihin maanaan imane. Waxaan idin annagoo koobanoo si aynu xafiiska iyagan ama xafiisyada kale ee degmooyinka kale aan xadhigga aanu u furaynay, xadhigga ka jaraynay odhan maaye, aanu u furaynay inaanu kana u furno. Erayga xadhigka jarista anigu waan ka soo hor jeedaayo. Xadhiggan la soo qaadaya, xafiiska la jarayo, la odhanaya xadhiggii baanu u jarnay degmada Laasa Dacwo ama Laasgeel ama Abdaal, xadhig jaristaas waxaan u malaynayaa waxaan xildhibaanada dubida ku soo noqon waayaanba waa xadhiggaa laysu jaray, xadhiggaa laysu goynayo, xadhigga laysu jarayo ayaan u malaynayaa sababta keentay inay dadkii kala xidhiir furtaan ay kala xadhig furtaanba. Xadhigaanu jaraynaa ma jirta, albaabadaynu isu furaynaa, halkaasaynu ku arrinsanaynaa. Mid inoo furan buu ahaanaya, mid aynu ku wada hadalnu ahaanaya, mid aynu danteena kaga shaqaysanno iyo wixii maxaanku idhaahay degmada iyo dadkuba ay tabayaan. Maadaama aan mas-uuliyad doonayno inaanu qaadno, maadaama aanu doonayno golo baarlamaan iyo golo deegaanba inaanu tagno, maadaama aanu doonayno dalkan iyo deegaankan iyo gobolkan aanu dhalanayba inaanu wax ku soo kordhino, ama noqoto waxay ka tegeen kuwii hore ama baahiyaad cusuboo soo kordhay ama qaar hore soo jiitamay oo muddo dheer jirayba ha ahaatee, inaannu wax ka daboolno oonu wax ka tarnaa baanu doonayno. Hadalka dheerayn maayo maadaama aan la oggolaanin ololihii aan weli fasaxnay, laakiin waa guudmar iyo taataabasho. Hore wax badan baan idinku sheegnay, wax badanna waan idiin sheegi doonaa. Weliba hadalku hadalkan ka duwan marka ololaha fure lanoo fasaxo ayaannu odhan doonnaa, oo dareenkiinna iyo qalbigiinna ku jira, ama aanu idinla dareensannay, ama aanu xogogaalba u nahay, ama aanu darisaad ku samaynay intii aanu hawsha ku jirnay. Annagoo ololaha iyo hawshayada wadanna musharaxnimo oo dadka gaadhsiinayna noo codayn doona, ayaan haddana jeclayn inaan xogogaal u noqonno wadciga ay ku sugan yihiin degmooyinka iyo maxaanku idhaahayy magaalooyinka gobolka Saaxil ka tirsan ee aanu codka ka doonayna. Baarlamaanku waxa weeye waa xeerdejin, deegaankuna dee waa gulihii deegaanka ee laga maamulayey wax allaaliyo wixii khoseeyey degmada. Baarlamaankuna de waa heer qaran oo lixda gobol oo dhan ah. Nin waliba degmo doorashu ka gobol doorashu ka imanaya, gobolkaa uu ka yimi xaq buu ku leeyahay. Inuu la lumo maaha codka, inuu la lumo maaha foodka la siiyey, xaq baa lagu leeyahay. Xildhibaan golaha baarlamaanka taga oo yidhaahaa hooyaday baa nin dhashay oo xiniyahaygaan ku yimi baarlamaanka, been buu naftiisa u sheegayaa, codka dadku ka yimi. Kollay qowl baynu kala qaadanaynaa, annaguna waxaanu qaadaynaa ballan, idinkuna ballan baa qaadaan oo ma qaadaysaan. Ballanku waxa weeye inaan anagu fulino wixii waajib nagu ah ay degmooyinkii ay iyo maxaanku idhahay gobolku nagu leeyahay iyo baahiyaadka dadka. Idinkana mar maalinta doorashada waajib baa laydinku leeyahayoo ina foodkii iyo codkii nu siisaan ayaan anaguna idinku leenahay, oo layskashado waxdee si layskaga warhayo oo hawshu socoto ya oo aanay noqonin maanta waa doorasha waa nimanka lula sida gobka ya ka daadiya maxaan ku idhahay iyo doorashada caynkaa inagu noqon. Xul baynu u baahannahay, dad dareenkiinna ka tirsamaya u baahantihin, dad dantiinna ka hadlaya u baahantihin. Uma baahnidin inaad kursi geysataanoo isagu xildhibaan isu arkoo lugtana ruxa, gaadhiga isiiran raaca, muraayado madowna muraayadaha ka xidho oo aan warba idiin hayn oo iska tago. Dee uma baahnidin. Nin idinla dareenaa u baahantihin, qof idinla dareenaa u baahantihin, qof ka turjumaya halkuu jooga ee la geeyey, ka hadli karaya waxa jira ama xaaladda soo korodha ama dareenka markaa jira ka hadli karaya oo dee codkeediina leh, maxaan ku lehay kartideediina leh, ee aan noqonin nin hoosu shuuqayee la aamusaya dhibaatada meesha ka taagan si aanay wixiisu uga goyn. Cod dad buu ku yimi. Tabta madaxweynayaashuba codka ugu yimaadaan ayay xildhibaanaduna cod ugu yimaadeenoo xasaanad buu leeyahy. Xasaanaddaa wuxuu ku qaatay codka dadkiisii siiyey, ama 5,000 ha ku helo, ama 4,000 ha ku helo, ama 10,000 ha ku hele. Waxa weeye waajib iyo ballan buu gobol walba iyo tuulo iyo degmo walba ka qaaday. Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya. Bee ballankii baa la leeyahay. Ma wuxuu qaban kari waaye ruuxaas, mise wuxuu qaban karayo, mise hagrashada wuxuu qaban kari waaye maynaan sheegin, laakiin wuxuu qaban karaya inuu qabto, dadkiisa ururiyo, Ka war hayo, u sameeyo unit inay isku xidhnaadaan oo isna dareenkooda iyo codkooda qaado, shacabkaa uu soo doortay uu codkooda gudbiyo, baahiyaadkooda sheego. Runaantii gobol qaniya baynu ka tirsannay. Gobolkaa qaniga ee dakhliga dalkuba ka soo baxaa waxa weeye xaq bay ku leeyihiin dee in waxa baahiyaadka asaasigaa laga siiyo oonay cidnaba ka baryeyn. Ma diidana, manay diidin, weligoodna may diidinoo gobonnimay dadka gobolkan u dhashay ay maxaan ku dhahay ay leeyihiin. Iyagoo baahiyaad badan qaba ayaa haddana in dalku dhismo oo gobolladiisu soo gaadhaan oo maxaan ku idhahaaye ay u sabrayaan iyo in Somaliland halkii rabta ay gaadho oo muwaadinnimo waxa weeye waa daljacayl. Haddana iyadoo sidaasa xuquuqdooda rag u hadlaya dee u baahanta, ama mas-uul dawladeed ha noqdo oo gobol ka soo jeeda, ama maayir ha noqdo, ama golo deegaan ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, wax isku xidhnoo dadka dantooda ka turjumaya dee loo baahaya. Looma baahna nin danaysta ah. Hadalka idinku dheerayn ma hadalka dib baan u dhiganayaa. Anuga dareenkaygii ku jira waxaan idiin sheegay, idinkuna dareenkiinna way sugtiin waxa idinku jiray waxaad tabaysaan. Ma aha adduun laysu qaybinayo. Haddaynu ka duulno wax danteenna guuda iyo halkaynu naalno, xabad xabad bay u imanaysaa. Danta shakhsiga la eryanaya meesha ka baxdo, danta shakhsiga ah ee la eryanaya hadday meesha ka baxdo oo dan caama oo loo wada guuro, ka cumaamadda sita iyo ka koofiyadda sita iyo ka maxay iyo kii mas-uulka ahaa iyo kii madaxda ahaaba, dan guud haddii laga duulo, waxaa la doonayana waa la gaadhaya.
Soo dhaweynaya laba musharax. Insha Allah waxaanu Ilaahay uga rajaynaya inuu cod wanaagsan naga helaan, aanu halkan cod wanaagsan ka siino, ay waxaan ku guulaystaan insha Allah. Bismillaahi kariim, Ilaahay iidankii way guulaysan doonaan. Waan ku soo dhawaynayaa insha Allah, cod wanaagsan way naga heli.
Waxay naga doonayaan dee waa cod, waxay naga doonayaan waa cod, innaguna dee waxbaynu ku leenahay. Marka waxa weeye dee inaynu u codayno oo aynu ma garanaysaa dee soo dhowayno markay wakhtiga gaadhana codayno. Dee soo iskuma ogin, sidaasoo iskuma ogin.
Cabdiqani Muuse Xirsi iyo Cali Maxamed Cilmi inaynu u codayno ma isla garannay? Soo islamana garan.
Man deegaankaana ay yihiin dee waxaynu isku ogeyn inaynu u codayno. Waa dadweynow, soo uma codayno? Waan codka.